Dhalinyarada iyo waxgaradka magaalada Boorama ayaa waxa ay saaka si adag uga hadleen arrinta heshiiska dekada magaalada Berbera ee ay la gashay shirkada DP World. Heshiiskan oo ay ku tilmaameen mid geed hoostii lagu galay oo wax macno ah ugu fadhiyin gobolada dalka. Heshiiskan ayaa waxa ay ku micneeyeen mid magaalooyin gaara anfacaya oo aan wax u dhexeeya gobolada dalka ahayn, kaasoo ay wataan wasiiro gaari. Waa kuwan iyaga oo ka waramaya arrimahaasi.
Waxaan anigu ka hadlayaa anigoo ka mida dhallinyarta gobolka Awdal iyo Salal. Maalmahan dowladdu waxay ku mashquulsan tahay mashruucii dekedda Berbera ee DP World. Hawsha haddaan dhallinyartii gobolka Awdal nahay, waxa weeyaan horta ninkan waa lawaaga berigiisa wuu gartaa. Wuxuu waa inuu Somaliland gebigeegaba hawsaameeyo.
Waxaan leeyahay dekedda la wareejiyey ee lagu wareejiyey Imaaraadka in gobollada dalka si siman saamigooga loogu qaybiyo, waayo waa wax ummadda ka dhexeeya Somaliland ee sheegata ku absartata Somaliland. Markaa madaxweyne Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada waxaan u sheegayaa, war dalka madaxtooyada uun dhaqaalaha inaan la siinin, gobollada Somaliland o dhan ha la gaadhsiiyo.
Ka hadlo arrinka muxuu aha dekedda Berbera, runtii waan aad iyo aad baan u dhaliilayaa, maadaamaan nahay shacabka Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Runtii waxaanu dhaliilaynaa dekedda Berbera waa deked dadkao dhan wada leeyihiin, shacabka Somaliland wada leeyihiin. Marka waxaan xukuumadda ka codsanayaa in si siman dhaqaalaha dekedda ka soo baxaya in loogu qaybsado gobollada.
Magacaygu waa Mawlid Cusmaan Xasan. Waxaan ka hadlayaa qandaraaska dawladdu la soo saxeexatay Dubay ee mataqaanaa ee dekedda Berbera. Waxa weeyaan waa dekeddu waxa weeyaan waxyaabaha dadku u siman yihiin ee la wada leeyahay, sidii siimoodiyoo kale. Markaa dawladda waxaan ugu baaqayaa inay dhammaan dalka gebigiisa gaadhsiiso dhaqaalahaasi si loo sinaado oo mataqaanaa muwaadiniin Somaliland loo noqdo.
Heshiiskan lagu heshiiyey ee suuqa madow ah ee aan gobollada wax faa'iido ugu jirin Berberana ugu jirinee sida madow loogu heshiiyey, annagu raalli kama nihin haddaannu nahay gobolka Awdal.
Su-aashaadii weydiisay haddaan ka jawaabo, annaga dekeddaa Berbera horta nama khusayso. Wax danoo noogu jira haddaannu ree Awdal nahay ma jirto. Annaga taayaday dan noogu jirtaa, taayada Lughaya dekeddeedaasay dan noogu jirtaa, annagu taasaan annagu rabnaa. Laakiin taa Berbera nama khusayso, danna nooguma jirto, wax alla wax faa'iidoo noogu jiraana ma jirto.
Ee maalintii dhawadan saxaafadda ka daawanaynay, anu waxaan u arkaa fikir ahaan wax alla wax dan oo ugu jirta gobolkan Awdal ama Somaliland mise waxaan u arkaa in dan shakhsi ay tahay oo sheer niman la soo heshiiyeen oo sheer lala galayo oo.
Taasi anu ma ogoli, mana jecli. Waddankaygana anu ma iibin karo, mana bedeli karo, dad kale kuma, ajaanib kale ma siin karayo. Anaa ka shaqaysanayo oo u taagan waddankayga. Dikadana ma ogoli inaa la wareejiyo, waddan kale lagu wareejiyo amase la iibiyo. Taasi waa arrin foolxun weeyaan. Arrintaasi inaa dib looga noqdo ayaan jecelahay.
La wareejiyey dekadda Berbera waxaa le shacabka, shacabkaa le. Waxay dhib ku tahay maadaama marka hore shacabka lagama tashan, dowladda Siinaye kamana tashan, waan wareejiyey unbay dadka ku tidhi. Waxaanse leeyahay, ma toddoba saxiix baa jira? Itoobiya marka hore u saxeexay baan ahayd.
Cagaleedha Cabdiraxmaan Ismaaciil Aduur. Waxaan ka hadlayaa dekadda Berbera, soo maaha? Dekadda Berberaan ka hadlaynaa. Markaa maxay ahayday horta gobolada Awdal waxa waxay u faa'iideynaan waxba kama garanayo. Faa'iido ay noo leedahay dee horta gobolka Awdal baan naho, waxay faa'iido inoogu jirto ma garanayo.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.